This crime is carried out by merciless cross-border criminal networks.
Shirka wadatashiga ee ka hortagga dhoofinta iyo ka ganacsiga aanan sharciga ahayn ee duurjoogta ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida, waxaana kasoo qayb galay madasha shirkan lagu gorfeynayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan Faarax iyo wafdi ka socday wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga, qaar ka mida guddoomiyaasha gobolada Maroodi Jeex, Awdal, Gabiley, Salal ee Somaliland, Gaashaanle Axmed Rashiid, taliyaha laanta socdaalka ee magaala xuduudeedka Togwajaale, hay'ado caalami ah oo iyagu ka shaqeeya ilaalinta duurjoogta. Agaasimaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbaahinta ugu waramay shirkan iyo waxyaabaha looga hadlayay.
Sidii looga hortegi lahaa ka ganacsiga ugaarsiga sharci darrada ah, khaasatan xayawaanka loo yaqaano jiitaha ama harimcadka, oo dunidu isla qirtay inuu yahay xayawaan kasii dabargo'aya dunida, dhul geygeennan aynu degno na aad iyo aad runtii ugu badan, dhibaato badanna lagu hayo beryahan dambe. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ugu horey madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka deegaanka, oo runtii ilaa shalayto si aad iyo aad u qiimo badan karaamo le noo soo dhoweeyey. Waxaan rajaynaynaa shirkaas inuu ka soo bixi doonaan iskaashi ka dhexeeya labada dowladood iyo gobollada xuduudaha leh ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya, iskaashigaasoo runtii lagaga hortegi doono shabakadaha isku xidhan ee aan ku noolayn waddan keliya, ee Somaliland iyo Itoobiya iyo waddamada kale ee deriskaba ku wada nool, ee isku xidhan, ee dhibaataynaya xayawaanka duurjoogta Ilaahay ku abuuray duurka. Sidii laysaga kaashan lahaa ayaa shirkani magaranaysaa uu khuseeyaa. Waxaan rajaynaynaa shirar badan oo kan la midana mustaqbalka in la sii wadi doono oo aynu yeelan doono dowladda deegaanka iyo dowladda Somaliland iyo dowladda dhexe Itoobiyaba.
Dhanka kale, wasiirka cimilada iyo keymaha dowladda deegaanka Soomaalida Xasan Faarax oo isaguna qayb ka ahaa shirkan ayaa inooga warbixiyey waxyaabihii shirkan looga hadlayay, iyagoo bulshada Soomaalida ugu baaqay inay ilaaliyaan duurjoogta.
Ka ganacsigan sharci darrada wuxuu dhibaato fara badan ku yahay, maxaa la yidhaahdaa, sarreynta sharciga ayuu dhibaato ku keenayaa. Wuxuu kor u qaadayaa, saa la socotaan, corruptionka. Wuxuu hoos u dhigayaa dhaqaalaheenna, oo waxaa dhacaya khayraadkii iyo dakhligii naga soo geli lahaa iyo khayraadkii aanu lahayn in, ma garanaysa, si sharci darraa, sifo sharci darraa ay dad ku qaataan. Waxaa markaa dhammaan shacabweynaha degan dowladda deegaanka Soomaalida iyo kuwa degan Somaliland labaduba inay, maxaa la yidhaahdaa, gacmaha isqabsadaan oo ay ka hortagaan oo ay ilaashadaan khayraadkeenna. Hay'adaha nabadgelyada iyo dhammaan dowladdu, maxaa la yidhaahdaa, hay'adaheedu kala duwan ee labada dhinacna waxaa iyaguna aynu ka codsanaynaa inay u istaagaan hawshan oo ay gacan midiga ku qabtaan oo ay ka hortagaan sifada sharci darrada ee ay ku baxayaan ama lagu ogaadhsanayo duurjoogtan, maxaa la yidhaahdaa, deegaanada deriska ah ee iskaga gudbaya iyo kuwa gudaha deegaanada labaduba iyagu naftirkoogu labada dhinac ku wada nool ay dhibaatooyin fara badan ugu geystaan duurjoogtani, si aynu u badbaadinno, maxaa la yidhahdaa, habnololeedka ama biodiversity-ga deegaanadani, si aynu u badbaadinno dhaqaalaheenna, si aynu u badbaadinno isku dulnoolaashaha noolayaasha ku nool, ma garanaysaa, miyigeenna.
Duurjoogta waxa ay qayb ka qaadataa quruxda dalxiiska wadan waliba. Sidaasoy tahay, bulshada Soomaalida kuma baraarugsana ahmiyadda duurjoogta. Meelo ka mid ah dhulka Soomaalidana iskabadaa in ay daryeel helaane, waaba la ugaarsadaa. Siyaad Heersare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.